Xalay ilaa maanta dalka Maraykanka qodobka ugu weyn oo la hadal haayo horta waa Soomaali, wuxuuna ku saabsan yahay Donald Trump oo xalay soo dhigay bartiisa bulshada in uu dib oola laabanayo ama gebi ahaan uu joojinayo wax loo yaqaana termination barnaamijka TPS, Temporary Protected Status. Muxuu yahay barnaamijkan? Waa idin sharxi doonaa. Xawaaladaha lacagta laga diro Maraykanka ku yaala Soomaalida ay leedahay iyo Soomaalida lacagta dirto iyo wixii oo dhan halis weyn miyaa kusoo socoto? Waa dul mari doonaa. Sidoo kale se guud ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka nafsadooda ma halis ayaa kusoo socoto, maadaama Trump ereyada uu dhaho dadka asaga taageersan ee toos u qaataan? Hadduu qof dhaho qofkaas hala isoo qabto, waa lasoo qabtaa. Hadda kahor waxaa jirto Trump waxaa lagu haystay maxkamad lagu soo saaray waagii asaga uu tartamaya, asaga iyo Biden ay tartamayeen, oo uu lahaa hala aado Washington January 6 aba loo bixiyeyba. Maxkamad lagu soo saaray oo dembi lagu helay Donald Trump uu noqday. Marka ninkan afku wuxuu ka dhaho dadaa qaato oo dad u dilo. Sidaas awgeed booliiska nabad dadka kuwa nabadda xil saaran ee Minnesota ummadda Soomaaliyeed ayay maanta la fadhiyaan, way shirayaan. Soomaalidii waxaa la leeyahay is ilaaliya, isjira, gawaarida kaamirooyinku xirta, had iyo jeeraalene meelaha halista ah oo dadka Trump taageersan yaal aad xaqiiq waay. Waayahay, horta dhib dhan wuxuu ka bilowday nin inkaar qaba ah ayaa wuxuu soo qoray maqaal. Maqaalkan oo maalin iyo bar ka hor lasoo daabacay. Maqaalkan hadda ujeedaan. Maqaalka wuxuu leeyahay lacagtii la xaday oo dad Soomaalida u badnaayeen ay xadeen, waa Minnesota, barnaamijka loo bixiyey Feeding Our Future, iyo sidoo kale lacagaha guud ahaanba Soomaalida ay diraan oo Maraykanka laga diro Soomaaliya loo diro, lacagtaas qaarkeed oo bilyanaa dollar ah waxay gacanta u gashay ama u gashaa Al-Shabaab. Soomaalida waxaa lagu soo eedeeyey in ay yihiin dadka fangareeyaba. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota, ayaa lagu soo eedeeyey oo maqaalka uu ku eedeynayaa in Soomaalida ay fangareeyaan argagixisada Soomaaliya joogta ee Al-Shabaab. Maqaalka horta Trump arrinta uu xalay soo dhigay taasaa u sabab ahayd. Maqaalkaasuu soo akhriyey bilyanaad lacag ah aa maqan oo Soomaalida ay dirto Soomaaliya loo diro, qaarkood lacagtaas qaarkeedna oo Maraykanka laga dirayna waxay gacanta u gashay Al-Shabaab. Sheekada markay meeshaas joogto, waxaan rabaa muuqaalkan yar oo arrinkan hadda ka sheekeynayo Minnesota ee telefishin Minnesota ku yaala horta inaan idin fasaxo.
Reports Minnesota taxpayer dollars are ending up in the hands of the Al Shabaab terrorist network in Somalia. A source in the U.S. Attorney's Office tells us they don't have an exact dollar amount. However, says, quote, Al Shabaab controls much of Somalia.
Waaya marka Trump wuxuu leeyahay ka sokow lacagta la diray iyo argagixisnimada lagu eedeynayo dadkan, wuxuu kaloo leeyahay Trump xalay uu soo dhigay gaangiistaro Soomaali ah ayaa dadka Minnesota nafta u keenay. Waa gaangiistaro Soomaali u dhashay oo Minnesota jooga ayaa dadka nafta u keena laga nasan la'yahay. Sidaas awgeed ayaan iyo lacagtan la xaday ee la diray argagixisa fara intaas ayaa igu sababtuu leeyahay asaga inaan dib oola laabto temporary protected statuska. Soomaali ka badan 700 oo qof oo dalka Maraykanka degan, 425 qof oo ka mid ah dadkaas 700 Soomaalida ah Minnesota joogo ay barnaamijkaas TPS ay ku joogaan. TPS waa barnaamij Soomaalida ay isticmaalaysa muddo 30 sano. Waxaa loogu talagalay dadka dalalkooda aanan dib ugu laaban karin, amni xumaa jirto, dhibaataa jirto, waa qaxaa jiro, waa soo carar, nafsadeeda halis ku jirto ayaa laisku horta barnaamijkaas la isku siiyaa. Extension la sameeyaa. Hadda extensionkii ee Soomaalida loo sameeyey waxay dhacaysaa ama expire noqonaysaa Maarso 2026-da. Ka horse madaxweynaha waa haddii ay u hirgasho wuxuu awoodaa in Soomaalidaas uu dib ugala laabto, kadibna sharci darro lagu soo qabto. Sheeko noocaas asaga ninkaas u dhigay. Marka xaalka aad iyo aad u xumaaday. Markay sheekada meeshaas marayso, horta Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed oo markii Maraykanka Soomaali la dhahaba inta badan ayada kusoo dhaco maskaxdooda, niyow xalay waxbay soo dhigtay oo aanan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed. Jawaabta ee ka bixisay qodobka Trump uu soo dhigay ee kala laabashada TPS ta, Soomaali aad u fara badan ayaa maanta cambaareysay. Waa Ilhaan Cumar tweetka ee soo qortay. Ilhaan waxay leedahay, xogaa jees jeesa laga dareemaya hadalkeeda, waxay leedahay Trumpow, hadalkan ay sheegaysa waxba kala so cid ay saameyn ku yeelanaysa ma leh. Aniga citizen ahay oo Maraykana u dhashay, annaga Soomaalida inteeda badan citizen waaye, marka cid ay saameyn ku yeelanayso ma leh. Marka dad waa laga xanaaqay sababtoo ah waxay inkirtay Ilhaan Cumar.
700 iyo wamaazaada oo Soomaali ah oo walaalaheen ah oo maanta wadna kurkur u jooga dalka Maraykanka madaxweynihii oo soo hadlay awgeed. Ayada hadalkaas ee soo qortay waxaa ka habboon hadalka uu soo qoray ninka dhan ee gobernatoraha ka ah Minnesota, ujeedaan, oo uu leeyahay Trump bulsho dhan, Soomaalidu ka wadaa, bulsho dhan ayuu target garaysanayaa. Way intaasu asaga tabar ka dhigtaba, intaasaa tabar u ah. Ilhaan hadal noocaas oo kale inay soo qortay ahayd ee Soomaalida in la kala jarjaro ee kuwana citizenka ah baasboorada haysano wax samayn nagu yeelanaysa male, taasoo macnaheeda ay tahay dadka masaakiinta ah ee asylumka ah ee TPS ta ah iyo kuwaas kaloo dhan waxba kaama gelin camal aa loo fasirin karaa. Marka kolley raaligelin ka soo bixisaa leenahay haddayna dhegaysanayso nimayo. Marka aniga waxay ila tahay sheekadan inay xun tahay. Trump hal sano lay u dhamaatay, 3 sano kale usii dhiman. Waxaa laga yaabaa, hadda ka horna way dhacday, waxaa laga yaabaa kuwa asaga la taliyaasha la ah la ee cunsuriyiinta dhibka badan Trump inay horgeeyaan qodob ah Soomaalida ha laga joojiyo lacagta ay dibadaha u diraayaan. Dahabshiil, muxuu ahaa kuwan kale, Hodan Global iyo hebelo hebelo, aad waa taqaanin magacyadooda Soomaalida, xawaaladaha saasta ka ah Minnesota iyo dhammaan dhulkan ha laga joojiyo, taas oo kadeed ku noqon doonto ummadda Soomaaliyeed, kalena goyn doonto. Waraa meeqa lacag ah Maraykanka Soomaalida ay ka dirtaa oo dib loo diraa? Guryahan dabaqyadan dhaadheer Soomaaliya, xeebaha quruxda badan kasoo bilaaw adi xeebaha Soomaaliya oo dhan, Muqdisho baa u badnaato laga dhisay, lacagaha Maraykanka laga soo diraa laga dhisaa. Marka taas ayaa aniga aan u jeedaa inay baasho soo socoto. Soomaalida inteeda kalese waxaa leeyahay xilli maanta waxaa la joogaa, xaqiiqda marka laga hadlo, meelaha qaar aadan cagta dhigi karin dalka Maraykanka ee lagugu dili karo. Be careful meeshiinaas, ha ka tegina aa idin leeyahay, gaar ahaan Soomaalida reer Minnesota. Sheekada way xumaatay.